YouTube-kaaga haddii nololi jirto iyo caafimaad Ilaahay ku siiyo, maalin unbuu gacantaada soo geliyaa. Stresska iyo buuqa kii bixiya ku furanna gurigiisa kama soo baxayo, magaalo ma mari karo. Meeshii lagu arko wuxuu is leeyahay qof Soomaaliya soo socda amuu yahay Sundus, qof la jira tiimkii Sundus. Yani intaasaa dhib ugu filan, isagana dhib buu ku jiraa. One dayna gacantaada uu soo geli doonaa, insha Allah.
Because qofka markuu qof xoolo islaameed uu haysto, uu og yahay inuu xoolo islaameed haysto, har iyo habeenba diyaarsan mayo, hooyan mayana. Marka maya, xoolo islaameedna inaa aad awood aa u sheegatid, awooddaa u sheegataa lagu sheeganaya adigana walaal. Adduunyadan wax awood la dhaha ma jiraan, meeshan sharciga wax kastaa ka jira. Marka xoolahaygana qofna dheeldheel ku haysan mayo.
May sharcigana
Qofkii haystana waa laga soo qaadaya.
Sharcigana inaad fiiri, sharcigana YouTube-kan inaad adiga leedahay, qof walba waa ogyahay, magacayga baa ku qoran, fiidooyadaadii baa ku jira. Maanta haddii lawyer aan ta la hadashay aad tiraahdid arrinkaana is haysataa oo tustid, wallaahi billahi tallahi waa lagu xiri karaa. Waxaa cyber bullying baa la yidhahdaa. Qof xoolihiisii in yani saas loogu gubaysto ama dad kale gacanta loo gasho dembi xun wa. Adduunyada sharci baa ka jira, wax walba sharci baa laga dhigay. Miidiyaha sharci baa ka yaala, nolosha caadiga sharci baa ka yaala, businesska sharci baa ka yaala, baabuurta iyo waddooyinka sharci baa ka yaala, wax walba waa sharci. Marka insha Allah Sudusay si private waa kula soo hadlaya abayo. Kule haddaa timid, safar dheer baa soo gashay, waa daalanta, iska naso. Dee dhalinyaradii meesha joogtayna waa wada xiriirteen, kuley waa ballami doontaan wixii dee la qabanayana insha Allah private baan uga wada hadlaynaa.
Haa, wax social media la dhaho ma jiraan, wax kasta maaragtay tartiibteeda insha Allah. Anoo dadkaasna xoolaha iga wato un baan asxaabteeda u imaanayaa maahane, inta ka horeysana waan isii salaamaya guys.
Guuleyso.
Insha Allah kheyr ay noqonay. Muhiimadda ii soo duceeya le guys, intaas le waaye muhiimadda.
Insha Allah, insha Allah inaad waa guuleysanaysaa. Haye Sundus, guuleysa inaad.
Hey Nadir maxaan.
Haye inaad. Dee qaabay wax u tilmaamaan ama qaabkay wax u raadiyaan ama aan fahansanayn. Gabadha yarta horta waa fahansan tahay, tolkeedna waa garab taagan yahay. Insha Allah wayna guuleysan doontaa. Xaggana waxaa jooga dee ilma adeerteydii iyo Soomaalidii shalayba asxaabta ay la ahayd. Qof cidlo taagan ama cidlo laga helaya maaha arrinkaa. Marka inta halkaas maaha futada dhiibade. Khaniisiintu lacag bay sameeyaan Maraykan, waa taajiriin. Haddaaba Soomaali jaaifada aad jaaifeynaysid, aad u qabtid inaad lacag ka sameynaysid, aad lacag asaa u jeceshahay, orod LGBT ku biir, jirkaaga ka ganacso, jidadka taagtaaganaya jirkooda ka ganacsada oo kala samee, lacag baa ka dhargeysaa. Ummadan aburusha xaarkaa la daba ordisidna jooji. Bakti oo baktigu dhalay faar bay horta ku soo qabteen. Ninkan ku haya niyo xalii ninkii la yirahda ka hadlaya ah, wuxuu yidhi haddaaba lacag baan sameeyaa ku fahanaysid, lacag baan haystaa iyo buuggayga hore Call Me American baa waxaan ka sameeyey 500,000. Goob fundraiska aad meesha dhigatay pagekaaga ku jira aad leedahay hooyaday baa daadad la tageen, maad lacagta hooyada wax ka siisid baa 9,000 buu target ka dhigtay. Bal ninkan ku haya 24 saac baa 70 iyo dhowr saac waxaan ku sameeyey 33,000, hadda ka horna 500,000 baan qaatay. Hooyadiisna biilku u dirayey gaalada ka baryayay iyo ummadda kale oo meesha degan. So waali maaha qof biilka hooyadiis ka baryaya gaal. Maalin walbana waxbuu soo duubiyaa, waa indha adagya, halkaasuu soo fadhiyaa. Orod adeer, camal yeelo, kalab iyo kalab ku dhalay ee duliga aabbahaa dhakada ka was. Adduunka waxaan la itusin niyow, adduunyada waxaan la itusin dadka ajaanibka iska dhaadhiciya ayagoo bahdilaya shakhsiyadooda iyo dadka ay ka dhasheen jinsigooda. Qofku ma ogtahay haddaad duloocdi keligaa dulow, annaga xaarkaa nala soo raadsan. Waa dulooda soo maaha, gaal baa isu moodaa soo maaha, Amerikaan baa isu qabtaa. Okay, isu qab, laakiin annagu aan ammaan kaa helna, annagu Soomaalinimadeedaan ku qanacsanna. Meesheenaasaan buuqaynaa, meeshaasaan qabiil ka sheekeynaynaa, beeraheenaasaan kafeega ku cabaynaa, qaaraanka iyo ayuutada isla bixinaynaa, howlaheennu ismana diidno. Soomaali ismana yeesho, ismana diido, laakiin waa isku faraxsanta.
Maalinkii shisheeyana soo dhex galo, gacmaha isqabsanaa, marka kalena xaafad xaafad baan u fadhiisanaa. Waa okay, waa ku qanacsanaa. Intaan gaal u daba dhaqi lahaa, inaan xaafad xaafadeeda u kala fadhinaa la qaataa. Sababtoo aniga maxaa ila galay? Kan isku luqad ma nihin, oo isku diin ma nihin, oo isku dal ma nihin, oo awiya geelayagu isku meel ma daaqo. Haddaan cid leefleefayo, kan Soomaaliga iyo qabiilkayga qabiilkiisu ishayaan baa leefleefaya aniga, not inaan gaal xuna baaradiisa aan ku dhiganaado. Marka qofkan waa qof dulliya, nafta u keena. Meeshaa ku aragtaan caaya, dulleeya asagoo nool. Waxa weeye stress iyo buuqa lagu rido. Qofkiini siyaasadda ku jirana taageera, no matter what. Balaayo wax la qaybsanaya, ajaanib iyo caddaan wax la qaybsanaya. Adeerow, haddaad adigu kursiga aad u ordi karin, kan u ordaya taageer. Ducaan kugu daray, dhabar kasi dharbaax. Wabilaahi towfiiq. Waaba intaas. Waa kee waxaan ka hadlay? Waxa dadku ilama socdaan miya? War waxaan ka hadlayaa midkan la yidhaahdo Somali cowboy ee doqonka ee dhiman dhimanka. Kaas meel igaga meel xun buu kaa ku dambeynaya, ama waa gaaloobaya suu gaalo u daba socdo, u leefleefayo oo iskaga dhaadhicinayo, ama khaniis buu noqonaya, waa lacag jecelya. Waxaa arkaysaa isagoo LGBT oo ku biiray. Labadaas meel mid buu ku dambeynaya. Qofka waa la daayaa. Kuwii triangle-ka soo galay baa arki doontaan berri, because halkan haddaad dhuuni raac noqoto, god baa ku dhacaysa. Dhuuni raac haddaad noqotid, god baa ku dhacaysa. Kuwa difaacayana waa arkay oo qabiil ku difaacaya. Kanaad qabiil ku difaacaysaan, 4.5 buuna ka cabanayo, been ka sheegay, balaayo akhrinay. Run iyo been waxay tahay anigu ma ogi. Horta Soomaaliya cadaalad kama jirto, taas anigaaba sheegayba. Hadda Soomaaliya dad baa lagu dulmiyaa, laakiin annagu aan wax isu sheegno. Gaal baan u warramayaa oo sirtayada iyo dhibaatada u sheegay, muxuu kuu qabanayaa? Waxaana dumiyey oo nahalaagayba waa ajaanib iyo waddamo kale oo lacagta kugu bixinaya. Maraykan wuxuu doonayaa Soomaaliya nabad ka dhacda? Kama dhacaysa de. Kan aa u dacwoonaysa waa kii ku dilay oo ku dumiyey. Bal qofkii ku dilay haddaa u dacwood ka war, cadowgaaga miyaa u dacwoonaysaa? Ilaan Soomaaliya waxaa burburiyey waa Maraykan iyo Carab. Kuwan shukooyinka weyn ee kalaabta iyo Amerikaan baa waxa weye Soomaaliya aakhira u diray. Ayagii baa marka loo dacwoonaya. Annaga corruption baan ku jirnaa, annaga waa isfaquuqnaa, 4.5.5 ka Soomaaliya xil kama qabto. Waxaasuu akhriyay. Markaas hadhow waxaa arkay kuwa reerihiisa oo waa sax, waa runtiisu u dacwoonaysaa. Maraykan maa saa kala jecel? Bax Muqdisho tag oo ka hadal arrinkaa. Mise waa ciilantiinoo ciil baa ina haya? Warstaji waa nilii taliyaa. Maraykan baad joogtaan, nin waalan baa ina xukuma, marna ina caaya, marna siyaasiyiintiini weliba dumara caaya. Naagtiisa ha laga xirto Trump. Meeye ciyaalka muxuu kaasay? Wallaahida dhegeysta, maalin walba fiidiyo usoo duuba. Gabadhiina hadduu caayo, tuu dhalay iyo naagtiisa ha laga xiro. Tuu dhalay iyo naagtiisa ka xira. Ilaan hadduu soo caayo, ka xira naagihiisa iyo tuu dhalay. Gabar baa gabar ka fiican tanaaba Soomaaliya oo muslimada xijaabane. Nacalaa shaydaan ku yaalnayo. Anaa dadkan waa wareeraan, waa baqayaan, waa dad wada baqaya, wadnaha la gooyo. Naa adna haye meela dhakana safiir adnadii. Bal waran. Alla, maxaa dhibaato ina haysata? Dhibaato adduun, balaayo, baxar buu ninkaaga ku geliyay soomaa. Boodaya fiir, cararta ishaan ku hayay moogta ma cararta. Maskiin bay iska dhigaysaa TikToka markay timaado, maskiin bay iska dhigaysaa. Iyo sambuuskayga waa laba danyuus, waa tuug iyo tuug kalkaal. Halkaana iisoo fadhiisanaysaa, waxbay dhegeysanaysaa. Ma qur-aan baa inaan ku saari rabtay? Tuug yahay tuugta kala jirin ee aan xishoon baniyo. Dadkaan muu jeedaa? Dadkaan aniga moogta, aniga horta buufis, dadkaan buufis baan ka qabaa moogta. Dadkaan aniga buufis baan ka qabaa. Balaayadan wada ciilan ee buuc dilay aan la aqoon, burburkii Soomaaliya cuqdad ku ridaynayo.
Markaasay waxay kuu xirayaan dun aan la arkayn, oon la arkayn, oo ishu qabanayn. Meel baas bay kaala dagaalsan yihiin, saasay kaaga daba yuusayaan. Balaayo xalwad saabuun lagu kariyay ku siinayaan, sambuus dhala ku jabsantahay ku siinayaan xataa. Wallaahi, wallaahi, xalwaday walaaqayaan, saabuuntii dharka lagu dhaqaya lagugu darayaa. Markaasaa gaastiri kugu kacaya. Markaa hal mar saa afku gashid, saambuuskiibay waxay ku shiidayaan dhalo. TikToka markay timaadana maskiin bay iska dhigtaa. Weligay aniga saaxiib bay ilaahay ileen qoftu qof sahlanba maaha. Waa mas, waa mas laba afle. Carabkay saa ka siinaysaa darwada. Ninkeedii bay ag fadhidaa. Hee, maxaa waaye? Maxaa qorqor no TikTok iyo live-ka gal no. War xishood dhihi mayso oo family baan nahay oo caruur baa noo joogto. Magaaladaan rabnaa inaan sharaf ku marno, xorriyad baan rabnaa inaan dareenne. Walaalo, baxar na gelin oo si gabadhaan si YouTube-keeda ma dhahayso. Waaba ag fadhidaaba, waaba ku hoos hadlaysaaba, waaba ku faraxsan tahayba. Waa kaaga dhamaatay social media. Cid danba oo ku ixtiraamaysa, cid danba oo kusoo dhaweynaysa, cid danba oo kaa xishoonaysa male. Family qurmay baa tihiin. Maanta Soomaali agteeda waxaa ka tihiin Donald Trump family oo kale. Donald Trump familykiisa baa agteeda ka tihiin. Ha. Idinka horta waaba idiin soo jeesanayaa. Halkaanay iisoo fadhiisanaysaa, xan bay dhegeysanaysaa. Sundus baa qolka timid bay maqashaa, moogta waa soo dhex fadhiisata. Nooga bax qolka tuugay ee tuugada dhashay. Qolkii wada sambuus urayaan baa arkay baniyo iyo bajiye. Dacalada wasaqda badan oo dheertiga maxaa idin dhalay. Waan il wasayaa wallah. Hadda waa inaan bilaabanayo hoos qaawiso dadka fadhiya.